Soomaali heshiisa, dunidana heshiis laha. Marka taas haddee waa daliil muuqato, waana waxa keliya oo maanta Soomaali horumar ku gaari karto. Haddii la wada hadlana, ummadda Soomaaliyeed sideedaba guusheeda way dhowdahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa idin salaamayaa dhammaan bahda Raadi Muqdisho. Arrintan Baydhabo aada waxay ka weydiisay waa arrin runtii lagu farxo, waana wax runtii u baahan in la bogaadiyo dhammaan reer Baydhabo iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Doctor Sheekh Xasan Maxamuud. Waxaan leeyahay wixii looga baahnaa ee looga bartay ee laga filayay iyuu sameeyey. Marka reer Baydhabana hadday leeyihiin siyaasiyiin iyo dowlad iyo waxgarad inta ka dhexaysa, ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, iyo guddoomiyaha baarlamaanka.
Waa tahay, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha ayaa halkan waxay kusoo gabagabeeyeen shirka dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed. Muxuu ka dhigan yahay isleedahay nuxurka ka soo baxay iyo si guud in bulshadaasi wadahadal arrintooda lagu dhameeyo?
Wallahi nuxurka kasoo baxaya hadde waa barwaaqo, waa khayr, waa wanaag, waa masaalaxo weeye. Ummadda xilligaani dagaal iyo uma baahno dhibaato. Dhibaato horey u haysatay, mid labaad maanta kama kacdo. Marka dadkii gartay ee ugu horreeyay madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo waxgaradka iyo dhammaan siyaasiyiintii aragtida duwanaaye gartay in arrintani gacmo geeljir hoosa loo dhaqaayo, aqli lagu xaliyo oo xilkasnimo lagu dhameeyo. Waxaan leeyahay waa wax wanaagsan, waa wax Soomaali runtii tusaale iyo jid wanaagsan u noqday. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Bulshada Koonfur Galbeed iyo sida uu anfacayo heshiiskan iyo in xaajo kastoo Soomaaliyeed wadahadal lagu dhameeyo.
Wallahi walaalow, hadde xaajo kastoo Soomaaliyeed haddii la wada hadlo, madaxweynaha hore uu sheego, wuxuu yidhi Soomaali heshiisa, dunidana heshiis laha. Marka taas haddee waa daliil muuqato, waana waxa keliya oo maanta Soomaali horumar ku gaari karto. Haddii la wada hadlana, ummadda Soomaaliyeed sideedaba guusheeda way dhowdahay. Laakiin waxa keliya oo shaydaanku ka shaqeynaya caqabadaha waxay tahay in la wada hadli waayo. Laakiin mar hadday ummadda wada hadlayso, walaal, guusha way dhowdahay. Marka madaxweynahana waa ku mahadsan yahay runtii, aad iyo aad uu arrintaas aan ugu bogaadinaynaa, ugu mahad celinaynaa. Reer Koonfur Galbeed iyo dhammaan Soomaaliyaba maanta uma baahno kala qaybsanaan iyo kala aragti duwanaansho uma baahno. Maanta waa maalintii midnimada, maanta waa maalintii horumarka, waa maalintii gacmaha la isqabsan lahaa, waa maalintii duruufaha colaadaha iyo abaaraha iyo diifta ummadda Soomaaliyeed haysta ay ka gudbi laheed, u gudbi laheed barwaaqo iyo horumar iyo wadajir. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha aad iyo aad uu u mahadsan yahay, waana la garab taaganahay, waana bogaadinaynaa isigii intii ku kaaftay arrintaasba. Meelaha kale ee dalkuna waxaan leenahay meel walbo ay wax ka yimaadeen ku dayo Koonfur Galbeed, sidii loo dhaqmay Koonfur Galbeed u dhaqantina ha loo dhaqmo.
Abaaraha ayaa ka jiray Koonfur Galbeed, sidoo kaleeto culeysyo kale oo kala duwan oo dhinacyada ammaanka iyo wax lamid ah ka jiro. Maxay ka bedelaysaa ayaa isleedahay?
Walaal, wax badan ay ka bedeleysaa, waayo geel dudaa dhexdiisa waxar lagama qabto. Meel amni ka jiro oo ay dadkii deganaa isku kalsoon yihiin ay wada shaqaynayaan bay adduunyo usoo gurman kartaa, unbay dawlad wax ka qaban kartaa, unbuu caalam, hay'ada caalam bay wax ka qaban karaan. Marka waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin wax badan ka bedeli doonto, hadday noqoto niyadda iyo deganaanshaha ummadda reer Koonfur Galbeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba, hadday noqoto xagga horumarka ganacsiga, hadday noqoto xagga bini-aadanimada, hadday noqoto xagga maxaan ku raha amniga, dadaalo badan ay ka socdaan. Marka waxaan leeyahay wax badan ay ka bedeleysaa, iska dhaaf reer Koonfur Galbeede, dhammaan quluubta Soomaaliyeed bay wax badan ka bedeleysaa oo ay tahay maanta wax lagu farxo oo la bogaadiyay ay tahay. Qof walboo damiir lo reer Koonfur Galbeed kasoo jeeda ama dhammaan Soomaaliya kasoo jeeda ayay tahay maanta. Waa u duceynayn habeenii maalin baan Ilaahay u baryayn Ilaahay meeshaasi khayrka waafajiyo, madaxweynahana talada Ilaahay haleeshiiyo iyo dhammaan inta arrintaas ku howlan. Marka waxaan isleeyahay waa guul Soomaali usoo hoyatay, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed.
Ugu dambeyn, maxay tahay fariinta bulshada warbaahinta qaranka kaa dhegeysanaysa la wadaagayso?
Arrintan la wadaagaya warbaahinta waxaa weeye, horta marka hore waa mahadsantihiin mar labaad. Marka xigtana waxaan leeyahay Soomaaliyay, maanta waxaan haysanaa madaxweyne nabadoon ah, u istaagayo wax kasta oo Soomaali dhex yimaado khilaafa inuu intuu go-iisa u qaato dhex fadhiisanayo oo masaalaxadii lagu yaqaanay ka shaqaynaya. Waxaan leeyahay hadalkii ahaa Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa, waa maanta way bilaabatay, waa muuqataa. Waxaan leeyahay gacmaha ha la isqabsado, midnimada ha laga shaqeeyo, ha loo midoobo, hana laga midoobo, ha loo midoobo horumarka iyo maxaan ku rahdaa wax kastoo hiigsanayno oo dalkeena horumarin kara.
Hana laga midoobo wax kasta oo caqabad ah oo dalkeena dhibaato u keeni karo. Dalkaani wuu soo daalay, dadkaani way soo daaleen. Maanta fursad baa muuqato, fursaddaasi aan ka faa'iidaysano dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynahana waxaan leeyahay mar labaad, Ilaahay ha ku barakeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, karaamaad mudan tahay, wax la bogaadiyaad mudan tahay, waana ku garab taagannahay. Khayr Allah ku siiyo.